Magaalada Garowe iyadana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi lagu diyaargaroobayo maalinta ciidda, sida warkaan inoogu faahfaahinay wariyaheena Sharmaaka ee Cabdisamad.
Iyada oo lagu guda jiro dhammaadkii bisha barakeysan ee Ramadaan, ayna nagu soo food hayso munaasabadda Ciidulfidriga, suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe ayaa ah kuwa u diyaargarow xoogan u galay maalinkaasi. Waxaa indhahaagu qabanayaan suuqyada magaalada Garowe oo mashquul aad uu ka muuqdo goobaha ganacsiga, dadkuna waxay isku diyaarinayaan damaashaadka maalinta ciidda. Haddaba mar aanu u guurgalnay si aanu wax uga ogaano dhaqdhaqaaqa suuqa ayaanu la kulannay ganacsato iyo weliba dhalinyaro ka dukaamaysanaysa suuqa iskuna diyaarinaysa munaasabadaasi. Daawadayaasheena quruxda badan, meel kastoo dunida daafaheeda naga daalacaysaan, waxaanu ku dhex jirnaa suuqa weyn ee magaalada Garowe, ayadoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, laguna soo fodhayso maalinta yowmul farxa ee ciidda ah. Dadku waa kuwa aad u adeeganaya dharkii ciiddana gadanaya. Annagoo la dhex qaadnay mikrofoonka qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ciidaya suuqa weyn ee magaalada Garowe. Waa tahay, haddana waxaan la dhex qaadi doonaa mikrofoonka dadka ayagoo ciiddoodii iyo kana warramaya barwaaqada uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey iyo weliba ciidda waxay ciiddii hore ay kaga duwan tahay. Ciid wanaagsan. 10ka dambe ee bisha barakeysan baa lagu jiraa, suuqa dhaqdhaqaaqa.
Maasha Allah, aad u wanaagsan yahay. Meel kala leeyahay. Imika waa xilli duhura, dadku way kala haweystaan, caawi si wanaagsan soo baxayn beri toole. Maasha Allah, suuqna soo socda Ilaahay noo keeno.
Waxay ciiddii hore ciiddan ciidda hore kaga duwan tahay?
Ciidani waa
Ciid wanaagsan baa.
Ciid wanaagsan.
Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan yihiin waana fiican yihiin.
Waxaa lagu jiraa bishii barakeysneed, gaar ahaan 10kii dambe. Waxaa nagu soo foodle maalinta ciidda ee dadka dhan ay faraxsan yihiin. Maxaa is leedahay ciidan ciiddii hore way kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay farxad iyo roob iyo xareed iyo adduun. Marka kuwii jannada gala Allaha naga dhigto.
السلام عليكم ورحمة الله. Saaxiib, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Maasha Allah, waan ku soo dhawaanayaa, waa shaqaysanayna, maasha Allah.
Waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee bishii barakeysan ee Ramadaan. Waxaa lagu soo foodle maalinta ay dadka dhan ay wada faraxsan yihiin. Ciiddii hore halkan waa jirta
Aha, si fiican, si fiican, waa shaqaysanaya halkan.
Maxaa is leedahay ciiddii hore ciiddan way kaga duwan tahay?
Wallaahi ciiddii hore ciiddii horena waa wixii calafkeena waa helnay, ciidan wixii calafkeena waa shaqaysanaynaa, wayna kala fiican yihiin, maasha Allah.
Ka waran shaqadan ciid ahaan ciidan?
Maasha Allah, maasha Allah, shaqada aad bay u fiican tahay, sidii maalmaha 15 ilaa
Magacayga Cabdikariin Cabdalla weeye. Ciidda waa ciid maasha Allah weeye, si fiican bay ulagu dhacaysaa, jawigeeda aad buu u macaan yahay.
Ninka dhalinyarada wuxuu ka mid yahay macmiisha adeeganaysa ciidana u adeeganaysa, rabana inay ciidaan. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Somali News.
Telefishinka ku dhawaay, waa gadanaa dharkii maanta, waa gadanaa.
Haye, magaca ku bilow.
Magacaygu JJ baa.
JJ baa.
JJ, haa.
Ka waran ciidda iyo farxaddeeda?
Ciidda iyo farxaddeeda way shidanta, yara kuleyl mooyaane iyo.
Magacaygu Cabdiweli Maxamed Asmaan. Maasha Allah, suuqu aad iyo aad buu u fiican yahay ciidan ciidda hore aad iyo aad buu u wacan yahay. Hadda sanadkan wuu fiican yahay, maasha Allah. Farxad iyo bashbash baa dadku ciidayaan. Suuquna wuu wanaagsan yahay, roobna wuu da'ay, maasha Allah, dhulku waa iska qabow, nabadgelyo iyo caafimaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiqaadir Abshir Muuse. Maanta waa maalin ciid, waa Ramadaanka maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan joognaa suuqa weyn ee Garowe. Maanta waa maalin ciid ah, runtii ummadda muslimiinta ay meel kasta ciid u diyaar garoobayso. Aad baan ugu faraxsanahay. Ciidan way ka duwan tahay, waa Ramadaan, waa roob baa da'ay, barwaaqo weeye, marka wax badan bay kulansatay.
Magacaagaasee maxaad Muuse?
Ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa? Waxaa lagu jiraa 10kii u dambeysay bisha Ramadaan, diyaargarowga ciidda. Ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa?
Maasha Allah, dhaqdhaqaaq waa wanaagsan yahay hadda. Aad roobna waa noo daay, waa qabownay, dhaqdhaqaaquna waa fiican yahay, maasha Allah.
Ciidan maxay ciidihii hore kaga duwan tahay aad u malayn kartaa?
Walaa kule anaga hadda waa noo wanaagsan tahay baryahan dambe. Hore xoogaa dadku kuleyl baa iska jiray oo saas uma wanaagsanayn, laakiin hadda labadan beri saddexdan beri.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay ugu dambeeyay Ramadaanka, ciidkiina 2 beri inooga dhimayaan saan filayo. Farxad baanu dareemaynay, raynrayn, maadaama in badan soo soona soo cibaadaysanay, haddana xilli ciideed farxadaadaan dareemaynaa.
Maasha Allah, ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa?
Dhaqdhaqaaqa suuqa aad buu wanaagsan yahay. Waxaa la yidhahdey Ciidkan ciidii hore horta wuxuu kaga duwan yahay raxmad iyo roob badan ayaa noo daayay, maasha Allah.
Iyada oo inta badan magaaladu ku mashquulsan tahay, haddana waxaa xusid mudan inay jiraan dad aan iyagu laba socon sawaxanka iyo mashquulka badan ee ka jira suuqyada magaalada. Kuwaasi waa kuwa aan waxba haysan ama danyar ah ee aan awoodin inay farxaddaasi kala qayb qaataan bulshada daruufo dhaqaale awgeed. Sharmaake Cabdisame Jaamac Sharmatayga, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Garowe.